Bismi illahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warka iyaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 137 xubnood oo ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland oo tababar ku dhammaystay dugsiga tababarada ciidamada ee magaalada Mandheera. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo kormeer shaqo ku jooga gobolka Saaxil oo soo maray jeelka magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi. Shir howleed lagaga wada hadlayey sidii xogo dhaba looga heli lahaa dugsiyada iyo tirada ardayda wax ka barata gobollada dalka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. 137 xubnood oo ka tirsan ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa waxa ay tababar ku socday muddo 4 bilooda ay ku dhammaysteen dugsiga tababarada ciidamada ee magaalada Mandheera. Munaasabad loo sameeyey dhammaystirka ciidamadaasi ee tababarka ay qaateen ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana lagu qabtay xarunta tababarada ciidamada ee magaalada Mandheera.
Dufcaddan oo ah tii toddobaad ee ciidanka asluubta kana kooban 137 askari oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa muddadii 4ta bilood ahayd ee ay wax ka baranayeen dugsiga tababarka ciidanka ee Mandheera ay wax barayeen khubaro macallimiina oo iyagu ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta. Ugu horrayn hadal uu xidhitaankii tababarka ka jeediyey taliyaha dugsiga Mandheera, Yaasiin Maxamed Cabdi Yaasiin Fallorin, ayaa waxa uu ka warramay muddadii ay dufcaddani tababarka ku jirtay sidii wanaagsaneyd ee ay u qaateen duruustii loo dhigayey iyo weliba shuruucdii ciidanka. Taliya xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Xasan Cali Dheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qiimaha ay ciidanka asluubtu leeyihiin iyo dadaalkii ay sameeyeen muddadii ay xilka hayeen isaga iyo taliyaha ciidanka asluubtu. Wuxuuna ku dheeraaday in ay xoogga saareen dhisidda aqoonta iyo awoodda ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugaga mahadnaqay macallimiintii iyagu wax barayey dufcaddan sidii wanaagsanayd ee ay wax u barayeen. Wuxuuna ka warramay taliyuhu in dufcaddan oo iyagu ah tii labaad ee gaarka ah ee ciidanka asluubta ah ee iyadu ka soo baxda dugsigan tababarka ciidanka, islamarkaana noqonaysa dufcaddii toddobaad ee dugsigaasi ciidanka ee Mandheere ka soo baxda, ay barteen xeerka maamulka xabsiyada, waajibaadka anshaxa iyo kala dambaynta ciidannimo, ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo daryeelkooda. Wuxuuna sheegay in ciidankan maanta uu tababarku u dhammaaday ay ka howlgeli doonaan dhammaanba xabsiyada dalka iyo xarumaha ciidanka asluubta. Wuxuuna kula dardaarmay in ay aqoontii halkan ka barteen ay ku dhaqaan goobaha ay tegayaan. Waxaa kale uu ciidanka kula dardaarmay in ayna dayicin duruustii iyo tacabkii la gaadhsiiyey. Waxaa kale oo uu tilmaamay taliyuhu in ciidanka asluubtu dhowaanna ay yeelan doonaan xarun u gaara oo tababarrada ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda oo isagu xidhay tababarka ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay ciidamada iyo weliba kaalinta la doonaya in ciidanku ay buuxiyaan. Wuxuuna wasiirku ku ammaanay mas-uuliyiinta ciidanka asluubta dadaalka wanaagsan ay muujiyeen muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay in la doonayo in la saxo dhammaanba shuruucdii maxaabiista, islamarkaana waxuu sheegay sida loo doonayo in xabsiyadu ay u noqdaan goobo waxbarasho. Gabagabadiina waxa uu wasiirku abaalmarina siiyey xubno ka tirsan ciidankan qalinjebiyey oo iyagu ku mutaystay abaalmarino asluubtii iyo weliba qaabkii wanaagsanaa ee intay xeerada joogan ay muujiyeen. Waxaana halkaa mas-uuliyiintu salaan sharaf kaga qaateen qaar ka mid a xubnihii dufcaddii qalinjabinaysay iyo weliba baandada muusiga qaranka ee ciidanka booliska Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo howlo shaqo ku jooga gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer ku soo maray jeelka magaalada Berbera xarunta gobolkaasi Saaxil oo ay ku xidhan yihiin maxaabiis aad u tiro badani. Wariye ayaga nooga soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan, oo la socday kormeerka wasiirkaasi ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray isla magaalada Berbera.
Wasiirka oo ay socdaalkiisan ku wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu kormeer iyo indheindheyn uu ku sameeyey guud ahaanba hay-adaha cadaaladda, sida xabsiyada, jeelasha iyo maxkamadaha xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ka mid ahayd goobaha ugu muhiimsan ee wasiirka wasaaradda cadaaladdu uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, oo isaga ay ku xidhan yihiin maxaabiis aad u tiro badan oo ay ugu mudan yihiin burcadbadeedii dhowaanahanba ay xukuumada kala duwan ay ku ridaysay maxkamadda gobolka Saaxil ee laga soo qabanayay xeebaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu jeelkaasi uu qolqol ugu booqanayay maxaabiistaasi, isagoo halkaasina weydiinayay maxaabiista iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ku xidhan yihiin iyo weliba xukunada lagu riday. Waxaana ay halkaasi uga warramayeen maxaabiista ku xidhan jeelka amaba xabsiga dhexe ee magaalada Berbera duruufaha kala duwan ee ku xeeran iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin in cadaalad ahaan looga qabto. Waxaana halkaasi ay si xoog looga cabanayeen maxaabiistaasi usaaka wasiirku uu ku booqday xabsiga dhexe ee magaalada Berbera dhinaca duruufaha xagaaga oo ay sheegeen inuu jeelku uu ku kulul yahay. Waxaana warbixino ka siiyey jeelkan magaalada Berbera iyo weliba dadka ku jira iyo sida ay u kala duwan yihiin xukunadoodu Master Arbaca oo ah taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xuseen ayaa kadib markii uu ka soo baxay jeelkaasi waxa uu hortiisa uu saxaafadda uga warramay jeelkan iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ku soo arkay iyo weliba guud ahaan socdaalkan uu ku marayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ugu kuurgalayo xaaladda cadaaladeed ee ka jirta guud ahaanba dalka, iyo weliba waxa uu ku soo arkay xabsiyada iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladda ee uu socdaalka ku soo maray tan iyo inta uu ku guda jiray safarkiisan uu dalka ku maraayey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee socdaalkiisan uu ku soo arkay in ay jiraan maxaabiis dhaaftay muddadii loogu talagalay oo ku jirta jeelasha Somaliland, balse waxa uu sheegay inay ugu sahlan tahay xabsiyada ay ku muddo dhaafeen maxaabiistu xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, uu sheegay in hadda maxbuusiinta ugu wakhtiga dheer ee muddo dhaafka ah ay ku xidhnaayeen muddo 22 cisho ah.
Xabsiga magaalada Berbera annagii oo runtii ka soo noqonnay saddexda gobol ee bari, Laascaanood iyo Ceergabo iyo Burcaba, howlaha xabsiyada iyo maxkamadaha soo eegnay, maanta waxaanu maraynaa halkan. Runtii xabsigan isagoo xabsi dee daaweyn ah oo aada u gaboobay, Turkiga dhisay, wax ka qabasho waa u baahan, aad iyo aad ugu baahan, oo arrimahaasi ay noo muuqdaan. Haddana inta badan maxaabiista xaaladahooda ayaanu eegaynay. Waxaan ujeeddaduna ay tahay inaanu eegno in maxaabiistu xuquuqda ay leeyihiin ee sharcigu, ma garanaysaa, qeexayo in la mariyey, sida marka ay garsugaha yihiin in loo ilaaliyo muddada garsugaha oo kale, marka ay abiil qaataan in intaanay abiilku ka dhicin muddadaasi loo gudbiyo wixii abiil dalbanaya, oo maamulka xabsigu ninka receptionistka laydhaa ee maxaabiista xaalashooda wixii sharciga u xil saareen uu gudbiyo. Arrimahaasaanu eegaynay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha wasaaradda cadaaladda uga qorshaysan xeerka amaba dhallinyarada da'da yar ee lagu dhex xidhayo amaba lagu xidhayo jeelasha waaweyn, taasoo uu sheegay inay wasaaradda cadaaladda uga qorshaysan tahay in bilahan fooda inagu soo haya ay isugu yeedhi doonto kulan ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaanba hay-adaha cadaaladdu, islamarkaana lagaga hadli doono arrimaha dhallaanka amaba carruurta yaryar ee aan xadhigu ku waajibin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale marka uu soo dhammaystay kormeerkiisaasi iyo indhaindhayntaasi uu ku sameynaya hay-adaha cadaaladda, waxa uu kulan la yeeshay maamulka gobolka, maamulka maxkamadda racfaanka gobolka, degmada iyo weliba ciidanka biliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ay halkaasi ka wada hadleen arrimo ku saabsan cadaaladda iyo sidii dadkan cadaalad loogu samayn lahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasina uga akhriyey xeerka cadaaladda iyo weliba waxyaabaha uu furayo guud ahaanba maxkamadaha, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadaasi saddexda guddoomiye ee maxkamadda racfaanka gobolka iyo degmada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shir howleed la xidhiidha sidii xogo dhaba looga heli lahaa dugsiyada waxbarasho iyo tirada dhabta ee ardayda wax ka barta goobaha waxbarasho ee guud ahaan gobolada dalka oo dhan ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaana kusimaha wasaaraddaasi, Mudane Cali Xamud Jibriil, ayaa furay shir howleed ay ka qayb qaadanayaan 97 xubnood oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo lagu loofagurayo sidii xog dhaba loogu heli lahaa dugsiyada iyo tirada ardayda wax ka barata goobahaasi waxbarasho ee dalka oo dhan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xamud Jibriil oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida loo qabo sidii xog dhab ah looga heli lahaa tirada guud ee dugsiyada ka furan gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo ardayda wax ka barata iskuulladaasi, isagoo ujeeddada ku sifeeyey sidii loo ogaan lahaa baahiyaha u gaarka ah ee ay u baahan yihiin wax ka qabashada. Wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in hirgelinta xog ururinta arrintani ay noqonayso tii u horreysay ee laga fuliyo Somaliland, islamarkaana ay wasaarad ahaan dadaal ballaaran u galeen helitaanka macluumaad si dhab ah uga turjumaya duruufaha ku xeeran waxbarashada, oo ay daneeyayaasha waxbarashadu ay ka heleen fursad ay ku dabaqaan mashaariicda ay ka fulinayaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Cali Xaamud Jibriil waxa uu ku booriyey kasoo qaybgalayaasha shir howleedkan sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen muddada ay ku guda jiraan lafagurka xog ururinta. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada Cabdi Cabdilaahi Jibriil iyo madaxa waxbarashada ee hayadda UNICEF.
Xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey qaar ka mida dad dan yara oo ku nool caasimadda Hargeysa.
Deeqdan oo loogu talagalay 100 qoys oo ku dhaqan xaafadda Stadhowska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku weelinayay maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwa Aamine Maxamuud Diriye, Siciid Cabdi Gaboobe oo ka tirsan madaxda xafiiska samafalka madaxtooyada, Khadiija Cali Faarax iyo weliba 100kaasi qoysee la guddoonsiinayay deeqdaasi lacagta. Waxa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka tidhi maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwa Aamine Maxamuud Diriye. Waxay ka warantay kaalinta iyo weliba kor u qaadista uu markasta heeganka u yahay xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, waxaana ay sheegtay oo ay hoosta ka xariiqday in markasta xafiiska samafalka ay ka go-an tahay kor u qaadista iyo caawinta dadka danyarta aan waxba haysan. Waxaanay si gaara ay farta ugu fiiqday oo ay ugu baaqday guud ahaanba hay-adaha caalamiga, ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo shirkadaha iyo sidoo kale qurbajoogga Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha dunida inay soo caawiyaan walaalahooda danyarta ee ku dhaqan Somaliland. Waxa ay Marwa Aamine Maxamuud Diiriye mahadnaq ballaaran ay u soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu xafiiska samafalka madaxtooyada aasaasay. Maray ka hadlaysay siyaasadda cad ee xafiiska samafalka madaxtooyada uu ka leeyahay dadka danyarta ah ee aan waxba haysan ayaa waxa ay iftiimisay in mar kasta ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin cid kastoo wax u baahan in la caawiyo. Waxa ay sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeedaystay Khadiijo Cali Faarax oo ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska oo haatan degan magaalada Hargeysa, oo iyadu deeqdaasi lacagtaa soo gaarsiisay 100kaasi qoys ee danyarta ee ku dhaqan xaafadda Stadhowska ee magaalada Hargeysa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gabowe oo ka tirsan madaxda xafiiska samafalka madaxtooyada. Gebagabadiina Aamine Maxamuud Diriye waxa ay guddoonsisay deeqdii lacagta ahayd ee loogu talagalay dadkaasi danyarta ah. Gebagabadiina qoysaskaasi ayaa ka mahadnaqay deeqdaasi lasoo gaarsiiyey.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ugu baaqeen dadka ajaanibka ee sida sharci darrada ku jooga gobolkaasi Togdheer inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan. Baaqan maamulka ayaa ka dambeeyey kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland muddo 30 maalmood ay u qabatay inay kaga baxaan dadka ajaanibka ee sida sharci darrada ku jooga gudaha Somaliland. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, Cabdisataar Sabre, ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray magaaladaasi.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay guud ahaanba ka baxaan gobolka Togdheer dadka soo galeetiga ah ee ajaanibka ah ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, oo maanta u warramaya warbaahinta qaybaheeda kala duwan, ayaa waxa uu ugu baaqay dadka soo galeetiga ah ee aan u dhalan Somaliland inay si rasmiya uga baxaan gobolkan muddo bila gudaheed, isla markaana ay ka diyaar garoobaan. Guddoomiyahan gobolka Togdheer ayaa waxaa kaloo uu xusay in ay guud ahaanba gobolkan Togdheer ay joogi karaan oo keliya dadka haysta, buu yidhi, sharciga Somaliland, islamarkaana aan loo oggolaan doonin, buu yidhi, cid aan ahayn dadka u dhashay Somaliland inay ku noolaadaan gudaha Somaliland.
Oo qof walba loogu ogeysiin lahaa Inay iskaga baxaan ajnabiga, dadka ajnabiga ee sharci darrada ku joogaa dalka, uu qof waliba qabto dalkiisii iyo meeshu ka yimi. Waxaa jira dad badan oo meherada u shaqeeya oo dadweynaha u shaqeeya oo ajnabi ah oo aan sharci ku lahayn dalka. Dadka dadweynaha waxaanu u sheegaynaa oo u soo jeedinaynaa inay gacan naga siiyaan, oo qof waliba qofku meel ku og yahay uu yidhaahdo iska tag oo qaba meeshii aad ka timi muddadaa bishaa gudaheeda.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Cige Blaki, oo isna ku sugan gudaha magaalada Burco, ayaa isna waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay inay si rasmiya uga baxaan dadka ajaanibka ah ee aan u dhalan gobolka Togdheer, si loo dhaqangeliyo, buu yidhi, go'aanka rasmiga ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale, agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland waxa uu sheegay dadkaasi ka baxaya Somaliland inaanay ku jirin dadka ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin, buu yidhi, dad xilligan ay ku xayndaaman yihiin duruufo badan oo uu ku sababeeyey inay ku joogi karaan guud ahaanba Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dadkaasi ay xilligan waddankoodii la deris yahay colaado iyo weliba macalul baahsan. Inta go'aan dambe ka soo baxaya, buu yidhi, xukuumadda Somaliland, iyagu waxay ugu noolaan karaan guud ahaanba Somaliland si rasmi ah.
Go'aanka la soo saaray ee ay dowladdu soo saartay wuxuu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka baxaan dadka sharci darrada ku jooga. Dadka Soomaaliya ka yimid waxay dadka kale kaga reeban yihiin waa dad soo barakacay oo dalalkoogu aanay ka jirin ama dalkooga ay ka jirto dhibaato dagaal iyo macaluul iyo baaba. Laakiin dadka kale ee la leeyahay dalka ha ka baxaan, dalalkoogu waa dalal degan oo wax dhibaato oo ay ka jirta aanay jirin. Laakiin sababta hadda dadka Soomaalida looga reebay wax kale maaha, waa colaadda iyo abaaraha ka jira dalkooga oo keliya baa looga reebay. Iyagana mustaqbalka dowladdu go'aan kale ka soo saari kartaan.
Go'aankan waddanka lagaga saarayo dadka ajaanibka ah ee ku dhaqan Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ay si rasmiya u iclaamisay inay guud ahaanba muddo bil gudaheeda ay kaga baxaan Somaliland dadka aan u dhalan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Isla wararkii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaynu weli ku guda jirnaaye, dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xarunta dowladda hoose magaalada Burco ayaa lagu qabtay xarunta dowladdaasi hoose. Wariye ayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Cabdisataar Sabre, ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray mar kale magaalada Burco.
Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jiraya dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta dowladda hoose magaalada Burco ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu qabtay xarunta dowladda hoose magaalada Burco. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dhammaan maayirada degmooyinka waaweyn ee dalka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba qaar ka mid ah duqeyda iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Munaasibadan xadhigka jarista dhismahan oo ka kooban hool weyn oo loogu talagalay shirarka iyo weliba saddex qol oo laga dhisay iyagana dowladda hoose magaalada Burco ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, waxaana uu ku ammaanay dowladda hoose magaalada Burco iyo weliba hay-adda UN Habitat dhismahan ay ka hirgeliyeen dowladda hoose magaalada Burco uu ku sifeeyey mid dhexalgala. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, ayaa isna ka xog warramay mashaariicda horumarineed iyo faa'iidooyinka ay u soo kordhin karaan guud ahaanba gobolkan Togdheer. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey mashruuca JPLG oo ah mashruuc lagu horumarinayo guud ahaanba dowladaha hoose dalka. Duqa Burco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa isna waxa uu ka xog warramay dhaqaalaha ku baxay dhismahan oo uu ku tilmaamay inay dowladda hoose iyaduna qayb mugle ka qaadatay, islamarkaana ay ku dartay ilaa 4000 oo ka mid ah $65,000 oo qayb ka ah lacagta ku baxday dhismahan. Guddoomiyaha mashruuca JPLG, Master Juwan, ayaa iyaduna tilmaantay in mashruuca JPLG uu yahay mashruuc guud ahaanba lagu horumarinayo gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Dhismaha hoolkan shirarka loo asteeyey ee maanta albaabada loo furay ayaa waxaa ku baxay lacag dhan $65,000, taasi oo $45,000 oo ka mid ah ay bixisay hay-adda UN Habitat, iyadoo mas-uulkii hirgeliyey mashruucan iyo weliba dowladda hoosena ay kaga qayb qaateen lacag dhan $11,000. Waxaana uu mashruucani qayb ka yahay JPLG oo ah mashruuca lagu horumarinayo dowladaha hoose Somaliland.
Dhinaca kale, shirweyne socon doona muddo 4 maalmood oo ay ka qayb qaadanayaan maayirada degmooyinka waddanka idilkooda oo ay soo agaasimtay hay-adda UN Habitat ayaa si rasmiya uga furmay Hotel Cigaal oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Shirkan oo ay sidoo kale ka qayb qaadanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha gacanta ku leh mashruuca JPLG ayaa waxaa muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa qorshayaashii sanadkii 2010-ka, wixii qabsoomay iyo wixii baaqday, iyo weliba mashaariicda sanadkan 2011-ka loogu talagalay in wax lagaga qabto adeegyada horumarineed ee dowladaha hoose ee dalka. Shirkan ayaa waxaa hore loogu qaban jiray dalalka Etoobiya, Kenya, Uganda, balse tan iyo intii xukuumadda cusubi dhalatay ayaa waxaa loo soo digarogay gudaha dalkan Somaliland si beesha caalamka loo tuso nabadgelyada buuxda iyo horumarka Somaliland. Waxaana uu noqonayaa shirkani kii labaad ee guud ahaanba lagu qabto dalka, iyadoo hore loogu soo qabtay magaalada Boorame. Waa bahda TV-ga qaranka Somaliland, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Sabri.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somalilandna waxa ay koob guddoonsiisay koox ka mida kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo dhowaan ku guulaystay koob tartan ahaay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, Mustafa Qodax, ayaa maanta waxa uu koob ku guddoonsiiyey garoonka Xawaadle kooxda Titanic. Koobkan oo ahaa kii ay ku guulaysteen intii lagu guda jiray tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, guddoomiyaha ururka waddaniga ee Udxa, Marwe Faadumo Siciid, iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Faadumo Siciid oo iyaduna ka warantay sida naadigan heerka labaad ee Titanic ay ugu dadaalayaan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda ciyaartoynimo. Waxaanay ku boorisay in wasaaradda ciyaaraha in ay garoon u samayso, maadaama ayay tiri dadweynaha ku nool xaafadan ay yihiin dadweyne aad u xiiseeya noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta, Khadar Maxamed Yuusuf, oo isaguna ammaanay kooxda Titaniga dadaalka ay sameeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka, Mustafa Qodax, ayaa isaguna u hambaliyeeyey kooxdani Titanic. Waxaanu sheegay in markii ugu horraysay ay tahay ee intii uu xilka qabtay uu ka soo qayb galo xaflad koob lagu guddoonsiinayo. Waxa uu gabagabadiina halkaasi ku guddoonsiiyey kooxda bilado dhallinyaratii ku ciyaaraysay difaaca dhexda, goolhayihii iyo tababaraha kooxdaasi, iyo weliba waxa uu sidoo kale guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen kooxda Titanic.
Dowladda hoose magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo gebagabaysay dhismaha waddadii labaad ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Dhammaystirka waddadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda waddooyinka Somaliland.
Howlihii dhammaystirka jidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, hay-adda waddooyinka iyo maayirka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Maayirka degmada Gabiley, Khadra Xaaji Geyr Ismaaciil, oo hadal kooban ka jeedisay intii lagu guda jiray howlahaasi dhammaystirka waddada labaad ee magaalada Gabiley, ayaa waxay sheegtay inay waddadan ay hordhacu tahay waddo ku wareegi doonta magaalada Gabiley. Waxaanay intaasi ku dartay in dhowaan iyadana la dhammaystiri doono waddo saddexaad oo isku xidhaysa baanka Gabiley iyo jidka laamida ah ee ka soo baxda magaalada Gabiley, taasi oo timaada magaalada Hargeysa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Cali, oo isaguna ka warramay waxtarka iskaashiga bulshada Gabiley iyo dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley, taasi oo keentay buu yidhi dhismaha jid tayo leh oo ay hay-addoodana loogu yeedhay sidii ay u eegto tayada ay waddadaasi leedahay. Mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaayeen xogayaha fulinta ee dowladda hoose, xildhibaano iyo cuqaal ayaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey waxtarka dowladda hoose ee Gabiley iyo taageeraha dadweynuhuna waxay sheegeen inay tahay mid lagama maarmaana.
Warkii oo idinkala socoteen telefishinka qaranka ee Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xiga intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan, dhankayga waxaan idigu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.